Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeyay sports ayaad ku maqli doontaan. Kulamadii habeenkii xalxal la ciyaaray, Inter Miami oo habeenkii xalay ciyaartay, iyadana waynu eegi doonaa. Abaalmarino qaali ah oo habeenkii xalay ahaa gudaha Dubai lagu kala guuleystay. Ronaldo, Haaland, Manchester City, Pep Guardiola iyo shakhsiyaad badan ayaana meesha ayaa joogeen. CR7na wareysi guud ayuuna bixiyey. Dhammaan wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha ayaad ku maqli doontaan iyo hadalhaynta sportska waaweyn iyo dhanka transferkana qayb ayay ka tahay. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu ka horumarno habeenkii xalaha abaalmarinadii la bixiyey, CR7 ayaana ku guuleystay xidiga ugu goolasha badan sanadka ee Maradona Award ayuuna ku guuleystay CR7, maadaama ninka sanadka ugu goolasha badan ahaa dunida ayuuna ahaa ninka lagu magacaabo CR7. Xitaa wuxuu ku guuleystay codad taageerayaasha ay bixiyeen ninka ugu fiicnaa, Ronaldo ayaa qaatay. Sidoo kalena xidiga bariga dhexe ugu fiicnaana CR7 ayaa ku guuleystay. Habeenkii xalay abaalmarino badan ayuuna daldalay, warays ayuuna bixiyey. Intuusan waraysigiisii aanu u gudagelin, waxaynu eegi doonaa abaalmarinada kale la bixiyey. Erling Haaland ayaana noqday xidiga sanadka ugu fiican dunida, maadaama uu seegay Ballon d'Or iyo FIFA The Best, laakiin Global Soccer Award ayuuna la siiyey ninkani oo Dubai lagu siiyey xidiga Erling Haaland. Laakiin inta aan la siin abaalmarinta lagu dhawaaqin, CR7 ayaa u muuqda mid farta ku fiiqaa inuu ahaa xidig ugu fiican sanadka in Erling Haaland uu noqonayo. CR ayaa naqash ka sii bixiyey, kadibna waxaa ku guuleystay xidiga Erling Haaland. Ninkan abaalmarintan keliya ayaa usoo hartay, laakiin labada abaalmarin waaweyna ayuu seegay Erling Haaland. Xitaa waxaa ka muuqday wejigiisa mid aan ku faraxsaneyn, maxaa yeelay laba abaalmarin oo xaq u lahaa ayuuna ku guuldaraystay. Si kastaba ahaatee, abaalmarintani ayaa la siiyey Erling Haaland. Shakhsiyaadka ugu fiican, xataa macalinka ugu fiican Pep Guardiola ayaana la siiyey. Marka abaalmarinada guud ayaana meesha lagu bixiyay. Ninka ugu abaalmarinta badnaa wuxuu ahaa CR7 oo aad u dhoola cadeynayay. Kadib abaalmarinadii marka lagu kala guuleystay ayaana CR7 ninkani wareysi wax laga weydiiyey. Micnaha ninkani ayaa wareysi bixiyey. Muxuu yidhi mataqaanin? Marka wuxuu leeyahay Ronaldo horta ninkani kubadda cagta ma ka fadhiisanaysaa ayaa leeyahay. Wuxuu dhahay horta dhawaan waan ka fadhiisan doonaa, laakiin hadda maan ayuu leeyahay. Tobanaan sano, 10 sano kadib, ilaa ay 10 sano oo kusii jiri doonaa. Waa micnaha ninkani CR7 wax mama qariyo. Wuxuu leeyahay haddii aan ka gool badannahay ciyaartooy fara badan oo da'da ee aad u yartay da'dooda, oo anigoo 39 jir haddii aan ka gool badannahay sida Erling Haaland, Mbappe, xidigi kaleeto, wuxuu leeyahay haddii wax u dhow ma fadhiisan doona, waa sii ciyaari doonaa ayuuna leeyahay CR7. Ninkan wax ma qariyo. Wuxuu leeyahay ninka ugu fiican dunida waa aniga, ninka ugu goolash badan aniga waay. Marka Ronaldo asiga ayaa aad isku ammaanaya. Wuxuu leeyahay haddii aan ka fiicna xidigahane, sabab aa ugu fadhiisto kubadda cagta meesha ma jirto ayuuna leeyahay. Sidoo kale CR7 ayaa wax laga weydiiyey Manchester City fursad kale ma haysataa inay ku guuleysan karto Champions League? Yes ayuuna leeyahay, way ay ku guuleysan kartaa Manchester City kadib markii xil ciyaareedkii wax la yaab leh ay sameysay. Wuxuu leeyahay Real Madrid iyo Bayern Munich iyagana qayb ayay ka leeyihiin. Sidoo kaleeto Manchester City ayaana oo ninkan ugu hambaliyey xil ciyaareedkii cajiibka lahaa ay qaadatay. Ciyaartoydii tababaraha uga fiicnaa dhammaan Manchester City ayaana ku guuleysatay ayuuna leeyahay. In waxayna u qalmaan ayuuna leeyahay 2 sano kooxda kubadda cagta City inay sii haystaan ayuuna leeyahay. Waana ku raaxaysanaya markay ciyaarayaan kubadda kooxda Manchester City ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo CR7. Wax ma maqariya ninkani. Sidoo kaleeto ninkani ayaana wuxuu leeyahay Sacuudi Pro League wuxuu ka fiican yahay horyaalka Faransiiska, kadib markuu ka soo cararay Gini Henderson ayaana beriga dhexe kuleel dartiisii iyo horyaalka ula qabsan waayo iskaga soo cararay ayaa CR7 waxa laga weydiiyey kabaran Sacuudi Pro League halkuu uu ka taagan yahay. War wuxuu leeyahay horyaalkani Faransiiska ayuu ka fiican yahay, horyaalka beeraleyda ayuu aad uga fiican yahay ayuuna leeyahay. Wuxuuna sharxay, wuxuu leeyahay Sacuudiga kama liito horyaalka dhankani Faransiiska, horyaalka uga fiican Faransiiska ayuuna ka fiican yahay ayuuna leeyahay. Aad ayaan ugu faraxsanay inaan ku suganahay kooxda Al Nassr. Wuxuuna leeyahay tallaabo wanaagsan ayay ii tahay Sacuudi, waxaana sii joogi doonaa ayuuna leeyahay waqti badan. Wuxuuna noqon doonaa horyaalka Sacuudi Carabiya mid ka fiican horyaalada dunida ugu fiican, ama saddexda horyaal dunida ugu fiican ayuu qayb ka noqon doonaa sanadaha soo aadan ayuuna leeyahay CR7 oo wareysigiisa ku bixiyey isagoo la kulmay xitaa Pep Guardiola. Marka habeenkii xalaha abaalmarinaasi ayaana lagu kala guuleystay. Dhanka kale, wararka ugu dambeeya dhanka ciyaaraha ayaana sii eegi doonaa. Arteta ayaana xaqiijiyey inay Arsenal aysan qorsheynaynin inay la soo siixato weeryahan 12-kii maalmood.
Ka dhiman keliya suuq kala iibsiga. Wuxuu leeyahay, anaga waxba lama soo wareegi doonaa bishan Janaayo. Waxaan ku kalsoonahay, ayuuna leeyahay, ama aan jeclahay ciyaartooyda aan hadda haysto. Waan ku dadaalaynaa, ayuuna leeyahay, inaan horyaalka Premier League aan ku guuleysano, ayuuna leeyahay, ama waa ku dagaalamaynaa. Ninka lagu magacaabo Mikel Arteta, meeshay Arsenal ay ka liidato gebi ahaan baa loo jeedaa, waa lambarka sagaalaad. Haddana Arteta wuxuu leeyahay, weeryahan anaga uma baahni. 12-ka maalmood ka dhiman ilaa iyo 10-ka maalmoodna wax weeryahan aan la soo wareegi doono ma jirto, ayuuna leeyahay. Marka taageera Arsenal haddii aad tihiin, Arteta uu idin xaqiijiyey, shirkiis jaraa'id ayuuna ku sheegay wax weeryahan inuusan idin soo wadin, sidiina ayaad ku ciyaari doontaan. Haddiiba sanadkani meel kale aad tegi doonta, waan arki doonaa. Sanadka hore dirqi ayaan laga qaaday Premier League. Haddii weeryahan aad haysanin sanadkan, koley horyaal uma socotaane, koley waqtiga ayaan sugi doonaa Arsenal meeshii ay ku dhammaysan doonto, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, Maxamed Saalax ayaana la sheegayaa inuu ka maqnaa doono laba kulan xulkiisa Masar, kadib markii uu ninkaani dhaawaca soo gaaray ayaana baaritaanka lagu sameeyey la xaqiijiyey in laba kulan uu ninkaani seegi doono. Kulanka ugu dambeeya guruubyada oo Cape Verde ay la ciyaari doonaan iyo wareega 16-ka haddiiba usoo gudbaan, kulankaasna wuu maqnaa doonaa. Marka laba kulan ayuuna maqnaa doonaa, kadibna garoomada ayuu dib ugu soo laaban doonaa. Liverpoolna aad ayayna u faraxsantahay, maxaa yeelay xidigaani hadduu muddo dheer ka maqnaan lahaa, Liverpool dhibaato ayay ku tahay, maadaama horyaalka Premier League ee hogaanka u haya. Marka war fiican, Liverpool iyo xulka Masar ayaana hadda soo baxaya, taasoo la xaqiijiyey keliya in laba kulan uu seegi doono, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, waryahanka kooxda Real Madrid Vinicius Junior ayaa sheegay keliya in uu ku biiri doono kooxda uu jecel yahay haddii uu ka tagay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ninkaana waxaa lala xiriirinaya dhowaan maalmihii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Manchester United in uu ku biiri karo xagaaga dambe, maadaama Kylian Mbappe haddii Madrid uu imaanaya, ninkaani waxay u badan tahay inuu iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta Madrid, taasoo lacaga record Manchester United oo ninkan lala xiriirin. Laakiin wuxuu sheegayba, haddii ani aan ka tagayo kooxda Real Madrid, waxaan jeclahay inaan ku laabto kooxda Flamengo. Waa kooxda aan doonaya keliya in aan Real Madrid marka aan ka tago aan ku biiri doono, ayuuna leeyahay. Marka muxuu meesha ka saaray Manchester United ku biiritaankiisa, sida Dameer ay soo warinayso. Dhan kale, waxaa lasoo qaatay kooxa ugu qiimaha badan kubadda cagta Yurub ayaana lasoo qaatay, iyadoo kooxo fara badan qaaradda Yurub qayb ka yihiin Premier League. Laba kooxood ayaana kasoo muuqdeen 10-ka kooxood ugu sareeya ama qiimaha ugu sareeya suuqa kala iibsiga ee ka jooga ama dhammaan guud ahaan qaaradda Yurub. Haddiina si guud weyna eegno market value kooxaha ee qiimaha ugu sareeya dhanka suuqa ay ka joogaan market value, haddii aynu eegno, City ayaa koowaad ah. Hal waxay ahayd 1213 milyan ayay ka joogtay suuqa, laakiin hadda 1414 milyan ayayna ka joogtaa. 9% percentage ayaana ugu darsantay kooxda kubadda cagta Manchester City, micnaha sare ayay u qaadmatay. Sidoo kale Paris Saint Germain ayaa qaybka iyadana 15% ayayna sare u kacday. Dhankan iyo Real Madrid sidoo kale 21%, Bayern Munich laba minus ayay gashay. Dhammaan kooxaha ujeedin, Barcelona sidoo kaleeto. Manchester waxay kaga jirtaa iyadana kaalinta ilaa iyo lixaad, toddobaad meelahaas ay lixaad ay kaga jirtaa. 11% ayay sare u qaadmatay market value. Marka dhammaan kooxahani ayaana qayb ka ah kooxaha qiimaha ugu sareeya suuqa kala iibsiga ee ka joogaan sanada 2024-ta, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka transferka haddii aynu fiirno, kooxda Manchester United ayaa isha ku hayso xidiga reer Sweden, 17 jirka ninka lagu magacaabo Lucas Bergvall, kaasoo xiise gaar u qabaan kooxaha Barcelona iyo Dortmund. Ayaana la sheegayaa in Manchester United ay doonayso xidigan dhanka weerar kaga ciyaara in ay soo qaadato, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ka mid ah kooxo badan aad u baadigoobaya xidiga Atalanta u ciyaara Anderson. Ninkani ayaa qaab ciyaareedkiisa aad loogu helay dhankani Atalanta, ayuu dhanka qadka dhexe iyo weerarka isku xiraa. Kooxda kubadda cagta Liverpool iyo kooxo kale fara badan oo qaaradda Yurub ayaana baadigoob ugu jiraan, sida la sheegaya in xidigan kooxda kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa inay soo qaataan, sida Gazzetta dello Sport ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa isha ku haysa inay la soo wareegto Karim Benzema, iyadoo halyeega Real Madrid uu ka fiirsanaya inuu iskaga tagay gudaha Sacuudi Carabiya. Wadada Henderson oo raacay ayuu doonaya inuu raaco. Xidiga reer Faransa ayaana 5.3 milyan isbuucii ka qaata kooxda kubadda cagta Al Ittihad. Ilaa hadda isku dhacsan yihiin, waxaana la sheegayaa in Chelsea ay doonayso inay la soo wareegto, sida The Sun ay soo warinayso. Dhan kale, kooxaha Manchester United iyo Arsenal ayaa isha ku hayaan xidiga weerarka Ciyaara Bologna, Joshua Zirkzee, xidig lagu magacaabo 22 jir ah. Labadani kooxood Premier League ayaana isku hardamaya, sida 90 Minute isu daabacaya. Dhan kale, Paris Saint Germain ayaa qarka u saaran in Kylian Mbappe usoo bandhigto qandaraas gaaraya 400 oo milyan oo euro inay 4ta sano soo socota ay sii doonaan, waa haddii uu saxiixo heshiiska ee kooxda Paris Saint Germain ee la doonayso. Inkastoo Liverpool iyo Real Madrid weli qalqaale ee wadaan 25 jirkani, kaasoo si free ah ugu tegi kara xagaaga. Marka Paris inay ceshata ayay doonayaan. Labadani kooxoodna waxaa la sheegayaa inay dagaal ugu jiraan, sida shabakada Mirror ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa dib ugu yeertay xidigooda Caicedo, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Leicester City qaab amaha oo xilciyaareedkani ku qaadanaya, taas oo la micnaha taageerayaasha Chelsea ay leeyihiin ninkan imaanshihiisa waxay ka dhigan tahay bixitaanka Conor Gallagher. Marka Mauricio Pochettino ayaa xidigani dib ugu soo celiyay kooxda Chelsea, maadaama qaab ciyaareed wacan Leicester uu ku qaatay, sida shabakada Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, waxaa laleeyahay taageerayaasha xulka Cameroon ayaa durba Onana shaki badan ka muujiyey. Ninkani kulankii uu ka maqnaa AFCON xulka Cameroon barbare ayay galeen, xulkiisana si fiican ayuu ciyaar, laakiin Onana oo maalintii habeenkii xalay lagu soo bilaabay, isla markiiba kooxdii xulkiisa guuldaro ayaa ku dhacday. Senegal ayaa 3 gool iyo 1 uga adkaadeen. Kadib ninkan gool waxaaba laga dheliyeyba oo micnaha qofkas celin kara xitaa kubad dabacsan ayaa laga dheliyay oo Ismaila Sarr oo ka dheliyay. Marka Onana durbo wuxuu Manchester ku hay ayuu xulkiisa geeyey. Marka xulkiisa inuu gabi ahaanba kasoo harsiiye ayuuna doonaya oo ciyooba kusoo laabta kooxda Manchester United. Marka taageerayaasha durbo way bilaabeen Onana in uu qaladkiisa uu ku bilaabo xulka Cameroon. Marka Onana isla markiiba foodadii ayuuna bilaabay, sidaad ujeedaan. Habeenkii xalana 3 gool iyo 1 ayaana xulkiisa loogu adkaaday, sida shabakada Daily Mail eena kasoo xiganay. Dhan kale, Messi weli wuxuu leeyahay ninkan ani da'da waa number. Ninkan difaacyadiisu u galahay asigoo 36 jir ah, waad la yaabaysaa. Inter Miami ayaa kulan saaxiibtinimo habeenkii xalaha ciyaaraysay, iyadoo 0-0 ee ciyaartaasi ku dhamaatay. Waxaana lagu arkay garoomada Busquets, Alba, ninka lagu magacaabo Messi iyo Suarez oo isla ciyaarayaan. Marka habeen kale Inter Miami barbare ee gasha ayay noqotay. Marka Messi oo waxaa la arkaya asi dhan lagu shamuumsan yahay, difaacyada dhinac walba uu ka dhex maraa. Marka Messi weli wuxuu leeyahay da'da waa number, waana sii ciyaari doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kulamadii habeenkii xalaha la ciyaaray, Inter Milan ayaana 3 gool iyo 0 Lazio dirtay wareega semifinalka, waxayna usoo gudbeen finalka. Napoli ayaana la ciyaari doonaa. Thuram, Calhanoglu iyo Frattesi ayaana u dhaliyeen. 3 gool iyo 0 ayaana direen kooxda kubadda cagta ee Lazio. Marka Inter waxay ka dhigan tahay inay sanadkani koobka ee Super Cupka ama Italian Cup ee ciyaari doonto. Kooxda kubadda cagta ee Super Cupka aan dhehe waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Napoli oo final joogto. Marka Inter way usoo gudubtay. Sidoo kale waxaa la ciyaaray kulamada kale AFCON, Cape Verde iyo Mozambique 3-0, Senegal 3 gool iyo 1 Cameroon ayayna direen, xilli Ismaila Sarr iyo Sadio Mane iyo Diallo ee goolasha u dhaliyeen 3 gool iyo 1, taasoo la micno tahay marka xulka Senegal in ay usoo gudbeen wareega xiga, maadaama lix dhibcood ay leeyihiin. Marka Cameroon halis ayay ku jirtaa. Waxayna eegi doonaa kulamada maanta labada ciyaari doona Premier League. Arsenal Crystal Palace 9 sac bar ayay la ciyaari doontaa. Brentford Nottingham Forestina 2 sac bar ayay wada ciyaari doonaan Premier League. Dhammaan horyaalka Spain sidoo kale kooxaha waaweyn ma ciyaari doonaan, laakiin kulamadan ayaan la ciyaari doonaa. AC Milan Serie A ayaa ciyaari doonta Udinese, Roma way ciyaari doontaa, Hellas Verona ayaa la ciyaari doontaa. Bundesliga sidoo kale kulamo aad u badan, Borussia ayaa qayb ka ah, Bayer Leverkusen qayb ayay ka tahay. Dhankan iyo Faransiiskana Paris Saint-Germain way ciyaari doontaa. AFCON kama marna, Algeria way ciyaari doontaa Burkina Faso. Dhammaan kulamadan ayaan la ciyaari doonaa. Asian Cupna sidoo kaleeto South Korea ayaa qayb ka ah. Kulamadani iyo wixii kusoo korana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.